Jarmal waa u baaqaynaa, baaq baan u diraynaa. Jarmal waxaan leenahay, yaa reer Aadan iyo Jarmal way isbaran doonaan.
Inu guddoomiye, laba qof inaad taqaanidii in kale. Waxaan ku nidhi soo dhowaada, wax mushkila ama leh, maadaama ay raadinayeen influencer kala duwan inay warbixin naga wareystaan. Ma ku jirin, si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegayso, ma ku jirin haba yaraatee hal qof oo kale oo nala ka waraystay labada qof aan ka ahayn. Halka waxaa ka garanaysaa iyaga waxoodu crop bay ahaayeen, wayna u caddaayeen, wayna u calaamadsanayeen dadka ay doonayaan. Waxayna ahaayeen barnaamij soo socday oo iyagu ay soo qorshaystaan, ciddii ka shaqaysay iyo waxaas waa waxyaalo gahaym u ah ama sir u ah hay'adda iyo nidaamkeeda kale iyo nidaamkeeda sharci.
Ha ogaadaan dadka Soomaalida ah oo jooga qurbaha, ha ahaadaan rag aqoon leh sida ninkanoo iyo ha ahaadaan qof aan aqoon lahayn, waa inaa ogaataan haddii warbaahintu idinla hadasho waajib maaha inaa u jawaabtaan, khasab maaha, sandulle maaha, sankagelis maaha. Hadday warbaahintu idinla hadasho, arrinkaa uma baahna inaan ka hadlo. Bismillaah, salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, si kasta iyo saacad kasta iyo sikin kasta aad joogtaan. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinayaan waa walaalkeen Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib waa Kabtan Ayuub xaajadiisii oo dhinac kale isu rogtay, nidaamyadii iyo meeshay soo mareen iyo warbaahintii iyo sida loola hadlay iyo dariiqay martay baa xabad xabad u soo baxaysa. Kani waa guddoomiyaha hay'ad la yidhahdo Seco miya mise Seco, ma aqaan magaceeda si fiican, isaga inoo sixi doona, oo ka hadlaya siday wax u dhaceen. Laakiin su'aal, hal su'aal baa isweydiiyey. Warbaahin hadday kuu timaado, tusaale ahaan hadda hadday ani ii yimaadaan oo dhahaan inaan ku waraysanaan rabnaa, waraysigiina ma ka jawaabaya? Xor baan ahay, waa odhan karaa, ma ogtahay? Iyagoo daba ordaayo weliba waa dhihi karaa. Awood wuxuu lahaa inuusan waxba u jawaabin, laakiin wuu jawaabay. Qaabku ugu jawaabay baan arkayna. Waxaan leenahay reer Aadan iyo Maraykan, reer Aadan iyo Jarmalla, Ilaahay kala qaboojiyo. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Hayla yaabinin haddaa hadalkaa maqashaan. Gabadhaana arkay oo ku bilaabaya, bal dhegeysta gabadhaan.
Jarmal waa u baaqaynaa, baaq baan u diraynaa.
Haddaa reer Aadan ahay.
Jarmal waxaan leenahay, yaa reer Aadan iyo Jarmal way isbaran doonaan. Haddii Ayuub waddanka laga soo tarxiilana, Laatiin America oo dhan annaga haysana, waana ka tarxiilaynaa wixii jooga oo kiiska Ayuub galo.
Gabadhan aad bay iga qoslisay. Reer Aadan iyo Jarmal waa isbaran doonaan bay tiri. Intaas kaftan weeye, laakiin hadalka aan u socday oo muhiimadda leh waa hadalkan guddoomiyaha hadalkiisa weeye. Gabadhaani waa gabar kolba dee waa gabar, ma garanaysaa, group bay hor taagan tahay. Reer Aadan iyo Jarmal waa isbaranayaan bay taagan tahay. Laakiin haddaan gabadha intaa ugu gudbo, guddoomiyaha uu hadlay, laba qodob buu samayn karay. Sidaa u hadlayna xumaani kuma jirto, wuu u hadli karay oo wuu ka warrami karay oo intuu ka yaqaan waa ka sheegi karay oo sheeko noocaas. Laakiin maadaama aysan maxkamad ahayn, maadaama aysan dowlad ahayn, maadaama ay wuxuu iska warbaahin tahay, wuxuu oran karay: war waxaa ka hadlaysaan hawl aniga ii taalla maaha, ordaya, ma fahmaysaa, meelaha la aada. Macnaa idin jawaabi maayo, bas ka hadli maayo arrintaa, uma baahni inaan ka hadlo, iyadoonba idin jawaabi maayo xataa maaha. Hadal su'aashaas labada nin ay weydiinaysaan inaan ka hadlaba uma baahni buu oran karay. Laakiin marka la eego qaabka uga hadlay, si qurux badan, fiican, hufnaani ku jirto buu uga hadlay. Laakiin taasina mid u bannaan bay ahayd. Macnaha ha ogaadaan dadka Soomaalida ah oo jooga qurbaha, ha ahaadaan rag aqoon leh sida ninkan oo kale iyo ha ahaadaan qof aan aqoon lahaynba, waa inaa ogaataan haddii warbaahintu idinla hadasho waajib maaha inaa u jawaabtaan, khasab maaha, sandulle maaha, sankagelis maaha. Hadday warbaahintu idinla hadasho, arrinkaa uma baahni inaan ka hadlo, uma baahni, bas 10 kaamara ha ku hayso, no, uma baahni inaan ka hadlo, uma baahni. Waxaa arkaysaa tusaale yar hadda, ninkan nin aqoon la weeye, si sharaf badan u hadlay, laakiin waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo aan xataa luuqadda ku fiicnayn.
Oo qof cunsuriga microphone soo qaadanaya, markaasuu su'aalo weydiinaya, markaas iska talactalac leedahay. Ama waxaa arkaysaa oday Soomaaliyeed oo iska talactalacleh baa arkaysaa, oo sidii la doono hadhow baa hadalladiisaas intay qaataan bay in yaroo iyagu rabaan kala baxayaan, markaasaa la jarjaraya. Markaasuu qofkaasi wuxuu wax yeelayaa Soomaali oo dhan. Ma aha inuu isagu wax yeelay, ma aha inuu reerkiisu wax yeelay, ma aha, mana aha wixii wax dowladdii ama aha. Waa shakhsi, waa shakhsiyaad. Warbaahinta qaar baa jira fog oo cadaawaddu ku fog tahay oo sogolootiga neceb oo muuqaaga aan arki karin. Marka xor baa tahay, waxaad dhihi kartaa inaan kuu jawaabo ma doonayo. Markuu kula hadlaba amaba dhinaca kale gashoba, Soomaali gasho, markuu kula hadlaba, "Maxaa ka hadlaysaa?" dheh, "Kuma fahmin." Markuu kula hadlaba Soomaali, Soomaali kula hadla, gebigaaguba iskhaafi. Sababta oo ah waajib kuguma aha, ulajeedkayga faham, waajib kuguma aha qofkan hadalkiisa inaa uga jawaabtid oo uu hadalladaada inta wax kala soo baxo, waxa uu kala baxay hadhow ay adiga dib kuugu soo laabtaan, ama ehelkaa iyo walaalaha. Ummadda Soomaaliyeed waa wada walaalaha, inay dib ugu soo laabtaan, ama xataa ummadda ajnabiga oo dhan markaa meelahan joogtid waa walaalaha, inay dib kuugu soo laabtaan looma baahna. Marka ogow, xor baa tahay inaa macnaha u jawaabtid, xor baa ka tahay. Ma kuu jawaabayo, ma u baahni inaan kuu jawaababa. Bal kaalay meel ka mar, ha ku daba carar hadduu doono. Xor waxa u tahay inaad tirahdo ima duubi kartid xataa, sababtoo ah qof aan raalli ka ahayn lama duubi karo. Ima duubi kartid ba xataa oran kartaa adigu haddaadan dembiile ahayn oo dembi ku jirin, hadduu qof iska kaa soo doonto. Marka waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo laga nacnacsinay. Almuhim, hadalka inaan idinku badiyo ma doonayo. Bilowga waa soo aragteen oo waa kusoo aragteene, bal guddoomiyaha iyo wixii isaga iyo TV-ga dhex maray oo warka oo dhammi ku idil yahay ila daawada.
Inu guddoomiye, laba qof inaad taqaanidii in kale. Waxaan ku nidhi soo dhowaada, wax mushkila ama leh, maadaama ay raadinayeen influencer kala duwan inay warbixin naga waraystaan. Ma ku jirin, si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegayso, ma ku jirin haba yaraatee hal qof oo kale oo nala ka waraystay labada qof aan ka ahayn. Halka waxaa ka garanaysaa iyaga waxoodu crop bay ahaayeen, wayna u caddaayeen, wayna u calaamadsanayeen dadka ay doonayaan. Waxayna ahaayeen barnaamij soo socday oo iyagu ay soo qorshaystaan, ciddii ka shaqaysay iyo waxaas waa waxyaalo gahaym u ah ama sir u ah hay'adda iyo nidaamkeeda kale iyo nidaamkeeda sharci. Sidaa darteed waxaan ku yidhi haa, labada qof waa garanaya, waxay la mid yihiin muwaadiniinta waddanka Jarmalka. Sida dadkaas wax walba u qaabilno, ula kulanno, sida munaasabadaha markaa qabanayna aan dad kala duwan ula kulanno, u qaabilno, sida sidoo kalena dad aan asxaab khaasa ahaan karno weeye ama aan isnaqaano oo runtii naga caawiya, maadaama dad caana yihiin. Annaga markaa munaasabado qabanayno ama macluumaad qabanayno, idinkuna waa ogtihiin, waxaan u dirnaa asxaabtii dhammaan halka ku jira oo caanka ah. Waan uga mahad celinaya wada shaqaynta ina leeyihiin, thank you so much. Waxaa u dirnaa Ankündigunka ama wargelinta ama ogeysiinta. Tusaale ahaan, kasoo qaad xafladdii ugu dambeysay oo ugu ballaarnayd oo waddanka Jarmalka uguna ammaanka fiicnayd oo Raxmo oo aan ku maamuusaynay sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay Puntland. Waxaan runtii kasoo qayb galay 47 qof oo caan oo kulligood kuwa ugu caansan Soomaaliya ayaa ka sameeyey documentary. Marka halka waxaan u sheegnay in dadkaasuna ay ka mid yihiin asxaabta aan iyagana u dirno, iyaguna ay dadka bulshada la wadaagaan, maadaama waxaa ku cad maadaama ay haystaan dad fara badan oo bulsho fara badan oo bahalkii ah. Sidoo kale waxaan u sheegnay in waxyaalo wanaagsan ay nagala shaqeeyaan oo ay ka mid ahayd barnaamijkii runtii isaga keliya maaha Kabtan Ayuube, tobanaan qof oo caana oo Soomaaliya ayaa nagala shaqeeyey, isaguna qayb weyn runtii ayuu ka lahaa oo ahayd barnaamij tartanka hay'adda SECO 274 hayadood ay kala qayb gashay oo kaalinta koowaad oo shacabka Soomaaliyeed oo 40,556 qof gaaraya runtii ay codkooda nagu biiriyeen, meesha doona adduunka ha joogaan nagu taageereen. Marka waxaan u sheegnay dadkaas inaan micnihii barnaamijkaas. Kadibna waxay noo soo bandhigeen oo na tuseen videoyo kala duwan oo ay leeyihiin Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad ama Jenaraal Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Labada qof, ani Maxamed Cabdullaahi baan ahay shakhsiyan, maalinkii dhowr iyo toban saac baan shaqeeyaa, waqtiba uma helo xataa inaan riyoodo, inaan videoyo kala daawada mooye. Kuwa anigu sameeyaaba iga badan oo waqtigeeda edit garayntooda iyo hawshooda iyo shaqadooda iyo bulshada u hayno baa runtii naga badanba. Marka waxaan ku mashquula ma leh. Kadibna waxaa la yidhi, dadkan ma og tahay inay ka shaqeeyaan? Aadaan u salaamay dhammaan asxaabtii salaamaysa, Ilaha idin sharfo, waa idin ogahay kulligii, qalbi idinka ogi, maasha Allah, thank you so much. Waxaan nidhi, waxayna yidhahdeen, dadkan ma og tahay inay ka shaqeeyaan arrimo runtii liddi ku ah dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha iyo waxaas oo dhan? Waxaan ku idhi, de haddii arrimaha dad ka shaqeeyaan aa ogtihiin idinku, waayba idinku micnihii idinka miyaa xukumaya? Idinka miyaa cidda xukumaysa? Maxaa qaanuun soo Jarmalka ma jiro? Soo waddan maaha waddanku? Soo qaanuun ma leh? Soo xiraalal ma leh? Soo maxkamada ma leh? Soo boolis ma leh? Soo nidaam ma leh? Waana waxa saxdaa weye. Kuwaas soo maaha kuwa marka iyaga la xisaabtami lahaayo, wixii ay ka rabaan weydiin lahaa? Annaga is-aqoonta is-aqoonno waa is-aqoon la mid ah is-aqoonta aan dadka kale isnaqaano. Iyagana waxaa noo sii dheer waxa weeye, maadaama mararka qaarkood barnaamijyada markaan iclaaminayno ay iyaga iyo boqolaal kaloo caan ahay naga caawiyaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaan intii baan uga jawaabnay. Kadibna waxay dhaheen, waxaan ku weydiin doonaa guddoomiye, oo aan si khaasa ku weydiin doonaa adoo dhowr video ba si khaasa noo weydiiyaan, hadda ma rabno macluumaadkaas inaan sheegno. Kadibna waxay soo saareen video aan anigu labadooda dhex fadhiyo, oo ah videogii markaan qabanay munaasabadii 2022 oo Ilkacase noo yimi, oo halkan Jarmalka ay ahayd munaasabad runtii aad u ballaaran oo taariikhi ah, oo ay nagala soo qayb galeen dhammaan social mediaha asxaabta ku jira. Labadaa nin keliya maahe, tobanaan baa kasoo qayb galay. Dhifiq baa kamid aha dad kasoo qayb galay, Ilkacsaa kamid aha dad kasoo qayb galay, Shiino Cole baa kamid aha dad kasoo qayb galay, Jenaraal Ayub baa kamid aha dad kasoo qayb galay, Yacquub Siyaad baa kamid aha dad kasoo qayb galay. Micnihii lama tirin karo inta qof oo caana oo kasoo qayb galay. Saaxiibkay Mr Big baa kamid aha dad kasoo qayb galay, saxaafadda kasoo qayb gashay, MTV, TV-yadoo dhan Soomaalida baa kasoo qayb galay oo joogay. Dadkaasay kamid ahaayeen. Marka waxaan weydiinay, waxaan la weydiiyey, waxaa halkaa ka sheegtay videoga. Videogana idinkuna waa daawan kartaan, wuxuu ku jiraa YouTube-ka Seeko ayuu ku jiraa, haddaa ku qortaan waa heli kartaan videoga. Waxaa ku sheegtay baa layihi labada nin laba nin role model ah oo u ah. Marka waxaan ku yidhi, bal hadalkayga sii dhegeysta, waa fiicnaan lahaa inaa halka sii dhegeystaan. Waxbaan rabaa marka inaan halka ka sheego, nimanka wariyayaasha ah dhammaan videoyada ay haystaan mararka qaarkood isma laha videoga iyo waxay ka sheekeynayaan, macnihii videoga iyo qofku waxay u saaranayaan isma laha. Marka waxaa moodaa barnaamij la jihaynayo oo loo jihaynayo meel gaar. Anugu ma diidani, ma mucaaradsani, wax kale ma lihi, laakiin waxa u arka annaga marka ma u arkeen mushkilad, waxaan u arkeen inay noo fiicanta annaga la sababto annaga waxba qarsan mayno. Waxaan qarsanayno meel noogu jiro oo god noogu jira haba yaraatee ma jiro. Waxaan rabaa inaan mar kale bayaaniyo hay'adda Seeko dimuqraadiyad, horumar, wadajir, ummadda Soomaaliya caawinteeda, ummadda Soomaaliya magaceeda kor u qaadideeda, wiilasha Soomaaliyeed sharaftooda iyo inaan meesha ugu sarraysa gaaraan, hooyooyinka Soomaaliya in ilmahooda loo daryeelo, in barnaamijyo qurux badan la qabto, in dadka Soomaaliyeed 15 sano maskaxda ka dhisayna Jarmalka inay isku yimaadaan. Waxaasay ka shaqaysaa, kama shaqayso. Waa ku celinayaa, si fiican u dhegaysta, inta duubanaysa duubta, intii kala duubta. Hay'adda Seeko waxay ka shaqaysaa dimuqraadiyad, hay'adda Seeko waxay ka shaqaysaa midnimo, hay'adda Seeko waxay ka shaqaysaa wadajir, hay'adda Seeko waxay ka shaqaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ajaanibta waddankani inay micno ku yeeshaan, saameyn ku yeeshaan. Hay'adda Seeko waxay ka shaqaysaa in dadku ay dhalashadooda qaataan si ay xuquuq u helaan. Hay'adda Seeko waxay ka shaqaysaa in xafiisyada dowladda lasoo fariisiyo miiska oo waxay u baahan yihiin. Qofka cunsuriga ah magaalada iyadan waxaa jooga hay'ado ku qaraaban jiray, haddaa idin leeyahay, hay'ado iyo institutiono kala duwan oo ku qaraaban jiray taan joogno iskadaa mid kale ku qaraaban jiray dadkeenna oo runtii dhaqaale ku haystay, oo markii loo arkay hay'adda Seeko inay eligible u tahay ama iyadu u qalanto mashaariicda in la siiyo, intii hay'adda la siiyey cuqdad uga qaaday runtii, cuqdad uga qaaday runtii mashaariicda, oo kadibna articleka aragteen ee Wormser Zeitung dad kusoo qoray ka mid ah, runtii micnihii soo diyaariyey oo soo buunbuuniyey ka mid ah, oo aan runtii ognahay. Waxaa ogaataan dadka waxaa daba jooga oo la shaqeeya dad Soomaaliya, qof walba oo aagan deganna wuu garanayaa. Runtaan u sheegaynaa, dadkaasaa la shaqeeya, ayagaa cadow u ah annaga. Laakiin maalintii aan halkanin public ah, maalintaan go'aansanay inaan dadkan u shaqeeyo, 20 sano baan shaqaynayaa, weli hal maalin dadkayga wax dhibteeda kuwa kama shaqeyn.
Waxaan ka shaqeeyaa mar walba wixii dadka horumarkooda u ah. Qof walba oo 20 sano ka hor yaqaanay kii hadda yaqaanaba inta wuxuu igu arkay wixii ummaddaa ku shaqayso. Aniga keliya maaha, tiimkoona dhanna saasa u shaqeyna. Waa aragteen carruur Soomaaliyeed ayaan practicum siinaa oo soo saarna, mustaqbalkooda jeena. Waa aragteen kuwa aan farshaxanka u toosinaayo, maskaxda inaysan guriga ku caysin aan halkan keennaa. Waa aragteen hooyooyinka Soomaaliyeed ayaan xafladaha iida u qabanaa si ilmahooda u farxaan oo u keensadaan. Taas weeye annaga taan ka shaqayno, kama shaqayno wax ka duwan taas. Seeko marka intaasaa ka qosaysa qof walba. Marka si fiican u dhegeysa hadalkayga, weliba intii hadda dhahaysa oo duubanaynaa si fiican u duubta. Qof walba oo baahi sharci qaba oo u baahan caawimaad wuxuu xaq u leeyahay inuu hay-adda SEKO yimaado. Dembi baaris annaga ma nihin, kuwa dembiga xukuma ma nihin. Qofku caawimaadda uu nagu leeyahay ayaan siin karnaa oo waafaqsan waddankan Jarmalka qaanuunkiisa. Diyaar baana u nahay. Qofka tusaale ahaan dembi geystay oo noo yimaada oo yidhahdo waxaa laiga baahan in la caawiyo baa u baahanahay, qofku caawimaad buu noogu yimaada. Xafiiskan wuxuu u furaya inuu dadka caawiyo. Albaabka maalintaa furnay waxaan u furnay qof walba oo dhibaataysan inaan halkan dhibaatadiisa ka qaadno. Waxaa og tihiin oo aad u joogteen dhammaantiin wiil Soomaaliyeed oo sharafta Soomaaliya waddankan kor u qaaday oo badbaadiyey runtii kumanaan iyo tobanaan dad ah oo aad kulligiin og tihiin oo aan gaarsiinay levelka ugu sarreeya qof lagu maamuusa waddanka Jarmalka inuu gaaro. Wiilkaa kuma aana gaarsiin qabiil, wiilkaa kuma aana gaarsiin deegaan, wiilkaa kuma aana gaarsiin wax kale. Wallahi baana aqoon ka horreeya ulahayn, aqoon ka dambaysan ulahayn, laakiin waxaan ku gaarsiinay inuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo sharaf Soomaaliyeed kor usoo qaaday. May la socotaan hadalkayga? Si fiican baa idin rajeynaya inaad la socotaan hadalkayga. Haddaba maxaa macnihii Kabtain Ayuub ama Jenaraal Ayuub iyo Yacquub Siyaad aan ragaa isnaqaananahay, dadka qaarkoodna ay u fasiran karaan deegaan, kuwa qaarkoodna ay u fasiran karaan wax kale. Waxaan aragnay annaga waxaa dadkaas ula muuqatay meesha keliya khatar ku keeni kartaa inay tahay hay-adda SEKO. Sidaa darteedna hay-adda SEKO marka in lagu shaabadeeyo oo loo qaado mataqaanaa waxaysa lahayn. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, hay-adda SEKO kuma dhisna been iyo brobagando. Hay-adda SEKO waxay ku dhisan tahay nidaam dowladeed. Taas ayaan ku mutaysanay in madaxweyneyaasha noo sara istaagaan, wasiiradu noo yimaadaan, taliska ciidanka noo yimaadaan, kulligood halkan aan uga shaqayno. Marka taasaan ku shaqaynaynaa. Marka shacabkii waxaan rabnaa warwar haysgelinina, waa nabad qabnaa, dhib ma qabno, mushkila nama haysato. Artikalada lasoo qaray inay hay-adda see kor u qaadaan mooye hoos u dhimamayaan. Waxaan haysanaa sidoo kale bulsho aan ognahay. Wallahi shalay waxaan joogay Rüsselsheim, waxaan ka qayb galay munaasabadda. Soo xirisaa. Waxaan ka qayb galay.